Fadhi ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay meelmariyeen xeerka maalgashiga ee dalka, kadib markii wax kabedel iyo kaabisba ay ku soo samaysay guddi hoosaadka guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi wakiilada Somaliland. Fadhigaasi oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada golahaasi waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerkaasi maalgashiga ee waddanka.
Xeerka maalgashiga 40 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, gudoomiyuhu ugu coday. Xeerkaasi sidaas waa ansax ku yahay. Ogeysiin waxaa weeye, Ramadaan baa soo gelaysa, afar saddex xeerna wuu noo yaaliyey. Waxaanu soo jeedinaynaa 14-ka casho oo ugu horeeya waa la shaqaynaya. Xildhibaanada ogol in la shaqeeya gacanta ha taagan.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo Caydaruus Cismaan Master Ayuubi.